Waxa loo yaqaano minas, Faransiiska minas baa lagu idhahdaa, Ingilishkana waxaa lagu idhahdaa abuse. Afka qadaadweyntana waxaa lagu idhahdaa ungundi. Afka qadaadweynta waxaa lagu idhahdaa ungundi. Afka dadka Afrikada hoose waxay u yaqaanaan jugaanle. Carabtuna waxay u taqaanaa, horta carabtu maxay u taqaanaa? Dee waxa weeye addoon. Intaa ka bacdi, adigaagay daawanaya ama hadhow i daawan doona, inaad naftaada ku dhiiri geliso una sheegto, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, oo nin la yidhahday Jineer Amiir inuu walaalkaa yahay oo aan lagu dulmi karin inta aan nool ah. Ama nin noqo, ama gabadh noqo, ama hooyo noqo, ama aabbe noqo, ama ma garanaysaa shiikh noqo, ama shariif noqo, ama mutacallim noqo, ogow inta aan noolahay inaan lagu dulmiyaynin. Anigu meeshan adduunyo uma soo gelin, caan inaan noqdona uma soo gelin. Anigoo dhex joogun baan is arka, anigoo dhex jooga habeenun baan hadlayoo anoo dhex taaganoo ummaddiiba budh la dhacayaan is arka. Sidii budhkii waan u sita, mana dhigin, dhigina maayo. Le'anna waayo 90 jirkaa nolosha ku khasaaray oo miidhan ee ina shuuba shuundheer ayaan derbi u ahay inaan dadka ka celiyo. Waxaan arkayaa rag badan oo iminka igu soo daba faylay markii aan fashiliyey shabakadii beenta ahayd ee Isbaaro Media oo iminka hadlaya ayaan arkaya. Waad ku mahadsan tihiin, kollaba libta iima qiraysaane oo idinkii gidaarada dabada geliye, laakiin maalintay qadhaadhahay ninka dagaalama ayaa maalinta nabaddana dagaalama. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalku mar buu waajib yahay oo uu xaqudirir yahay, marna waa kibir aad ummad la doonato. Sharmaarka Cabdirisaaq waxaa loogu tegay edabdarray ahayd, qabiil bay ahayd, dullinimay ahayd, gunnimay ahayd. TikTok baa shalayta waxaan soo dhigay clip aan leeyahay ila guntu ma xishooto. Xalay goor dambun baan TikTokayga eegayoo waxaa la leeyahay videogan hate speech baad kaga hadashay, waa hadal aan ma garanaysaa wanaagsanayn. Waan eegay report, aan ka daba tegey, dhammaan intii reportisa waa ka wada xidha. Videogaygana waa kaa TikTokayga ku jira. Horta ogaada, waxaan report ahayn oo ay naf ay hayaan ma jirto, wuxuu xidhi karaanna ma jirto, waxay qaadi karaanna ma jirto. Taa waa inay idinka dhacdhacdo. Waxaan war idinka hayaa Sharmaarka Cabdirisaaq. Sharmaarka Cabdirisaaq waa ladan yahay, waana fiican yahay, waanu nabad qabaa. Walaalkii Soofaysane, walaalkii Maxamed Soofaysane ayaa isaguna ka hadlay arrinkiisa. Waxaa la caddeeyey inaan inankaasi wax adduunyo ah oo dawarsi ah oo isbaaro ah aanu u baahnayn, uu yahay nin laandheero laandheera dhalaya oo kibray oo cirkaa galay oo waxa weye Aldaarood Ismaaciiliye ka dhashay oo sandalada oo boqortooye ah oo aan ahayn dadka iyagoo ordaya la dhalay, dadka iyagoo ordaya la dhalay, adduunyadana u yaqaano $100 inaanu ahayn. Qofna waa caydh, qofna waa qani. Qof waa caydhoo waa kaa dhillo calasawoo kale, 7 awow buu gaajo ku dhashay iyo silic iyo darxumo, 7 awow. Laakiin inankaa yare Sharmaboy 7 awow buu qalbiga qani ka ahaa, wuu noolaan.
Karaa Sharma Boy adduunye la'aan darteed wuu noolaan karaa, laakiin isagu ma noolaan karo. Wuu noolaan karaa Sharma Boy sharafta ummaddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed uu ku leeyahy. Yah, laakiin xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay inaan anigu aada u faraxsanahay maadaama berri ama saad dambe uu soo baxayo Sharmaarka Cabdirasaaq. Aad baan u faraxsanahay. Ballantii aan qaadayna anigu waan oofinayaa. Ballantan qaaday waan oofinayaa. Waan arkayay kii Dhilla Calasow oo intuu qaar 100, $200 u diray yidhi: "Walaalayaal, waxaad ii samaysaan shaadhadh galamaan ii soo xidha, sawirkaygana kusoo dhajiya, koofiyadna ii soo xidha," oo garmaantan halalka dollarna siiyo iyo funaanadaha nus dollarka, dabeetana isku soo sawira oo marag baa sawirkaa celinaya. Waar imisaan ku dhaha doondoonan guskaa dubaariyaal. Naag baa beri magaalo Dubaar layaa looga kari waay. Naa dubaar ka joog. Naagtu waxay maqashaa dubaar qo naagta tagtaba waa la wasaa, waa la dubeeyaa. Dabeetana naag islaan dubaar tagtayba haddee show balaayo habeen lagu dhigay. Berigii dambe ay dubaar aadi, isla habeenkiiba waa la helayo, nagtaa laga geliyey. Berigii dambe soo noqotay, tii hore waabay sahlanayde, iyada dhinac walba waa la soo gooyey. Magaaladii bay beri dambe kusoo noqoto, mase intee gabadha ka sheekaysa alla magaaladii dubaar, mase haye sida laygu galay, mase ku tunayahay markaan kulaha doondoonan kuskaa dubaariyaan nama been baad iga moodaysa. Alla waxaas nimcay kaa ceshanaysaa bay tiri. Waryaahe, in badan baad ku nabad gashay, in badan ayaad ku nabad gashay ummad Soomaaliyeed, laakiin ummadda Soomaaliyeed intaas oo dhan waxbay xeerinaysa. Soomaalinimay xeerinaysa, islaamnimay xeerinaysa, dadnimay xeerinaysa, dhaqan bay xeerinaysa, xidid iyo xigaalnimo ayay xeerinaysa. Adigu intaaba Soomaali nacasiyaad moodaysa. Yah, intaaba Soomaali nacasiyaad moodaysa, laakiin Soomaali maanta inta ka tira lagtay social media ay kusoo jeeda. Qof maanta social media ummadda Soomaaliyeed ka dhibaatayn karaa ma jiro. Yah, laakiin maanta godkaagay biyo kugu galeen, meel walbana waa lagu raadinaya. Inta hadlaysa waxaa ka badan inta ku raadinaysa. Inta ku raadinaysa waxaa ka badan inta ku daba taagan. Ilaahow yaa dhuusa iga dhigaad maanta taaganta. Ilaahow yaa dhuusa iga dhiga aan meel walba sida dabaysha u mare, laakiin noqon maysid dhuuso. Dhuuso wallaanad noqonaynin, wallaanad noqonaynin. Daaroodna maanta kuuma baahno, kuma eryanayo. Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali oo dhan baa dhinaca kaa wada maran oo aanan kugu cafiyeynin. Wallaahi ninka Daarood waxaa kaaga horeynaya ninka Isaaq, ninka Direed ayaa Ilaah baan ku dhaartay kaaga horeynaya ninka Daarood. Ilaahay inuu dhimanoo kaa saaraa maalinu. Gurigaagu jeelkii Birjeex kama adka. Birjeex ba lix inan baa jebiyey, albaabka dukhul daakhil isugu celiyey. Soomaad garan? Adiguna maanta waxa aad u soo ma garanaysaa ee u soo tafaxaydatay wiilkayagii. Anuu maanta nin Isaa qabaana, dalkayagii doorashaa ka socota, xitaa maan hambalyeynin, because ta hambalyaba igama baahno. Waa arkaa ummaddeeda inay nabad ku ciiday, Ilaahay ha u siyaadiyo. Laakiin dulmigaa igaga weyn, waayo dalkayga dulmi kama jiro. Dulmiga lagu hayo inankaa yare walaalkaya abaa igaga weyn, waajibna igu ah inaan ka hadlo. Waayo ummadda Soomaaliyeed baa dalkayga u ducaynaysa. Ilaahay waa mahadii.
Oo u hambalyeynaysa. Laakiin aniga waxa maanta iiga baahan hiil, walaalkay baa hiil iiga baahan, inankayaga yar baa hiil iiga baahan, inankayaga yar baa iiga baahan inaan idhahdo hobbo. Carruurtu markay dhacdo hobbo baa la idhahdaa, hobbo. Deetana wuu istaagaa, caguhu dhulka ku xijiyaa, markaasuu dhacaa, masaa la idhahdaa hobbo, markaasuu dhacaa, masaa la idhahdaa hobbo. Isagaan odhanayaa hobbo, because waa dhiiggaygi, waa wiilkaygii, waa dhiiggaygii, ilmahan dhalay oo kaluu iila mid yahay. Soomaan garan inaan kugu daayo Habargidir caydh, Habargidir sidan, Habargidir, Habargidir maanta gunnimay qaadatay, gunnimay qaadatay Habargidir, gunnimo ayay qaadatay, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Waxaa hubaalay inuu Abgaal Cismaan idinka wanaagsan yahay, idinka dadnimo badan yahay, idinka soomaalisan yahay. Waayo intaa dhakda hayaaba waa reerkaa waxa weeyaan Habargidir la yidhahdo. Inanta layaa Nimca Joker waataad kusii godgeli lahayd. Eg markaan kuleeyahay ila doqon baa tahay, dhegweyn oo af Soomaaliga ma fahantide. Badhe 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 badhe, abwaan baan ahay, bata bata. Af Soomaaliga naxwihiisa aanaad aqoonin, macnihiisana ma taqaanid. Markaan kuleeyahay doondoonan guskaa dubaariyaal, waa godtaad ku geli lahayd, waa Nimca Joker wey. Godgalkaagu, daldalkaaga koowaad waa Sharmaarka Cabdirisaaq, geeridaaduna waa Nimca Joker. Xaqiiqdan kuu sheegaya, Niciimana cay ma leh, waa hooyo sharaf leh, karaamo leh, ummadda wax ku soo kordhisay. Soomaalina jasinta yarafaankaaba ayaa Soomaali ku filan, wax kale iska dah. Aniga caawa la walaasheeda ciira la yidhahda, aduu ma keeni karaysaa intaa inantaasi keentay? Ma keeni karto. Habargidir baa halkan martay. No, isbaaro no more, isbaaro no more. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, boqortooyada Warsangeli, wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar ila soo hadlay, igu raacay hadalkii shalayta anigu aan sheegay ee been abuurka ahaa ee Shiina Baabasiir uu inoola yimi ee dawarsiga ahaa ee anigu aan ka hor imi. Dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ila qaadatay ee qaadacday waad mahadsantihiin. Reerka Warsangeli oo arrintaa iska baydhiyey iyagana waan u mahadnaqaya. Sandaladda maalintaasoo kalea la yaqaano, sandaladda gobta ah ee sharafta leh maalintaas oo kale ayaa la yaqaano. Dhammaan boqorradii, cuqaashii ila soo hadashay ee tidhi arrintaa annagu shaqo kuma lihin, wiilkuna waa wiilkayagii, waad ku mahadsantihiin. Waxaad kaloo ku mahadsan tihiin sidaad iigu fasaxdeen inaan Shiina Baabasiir cadaabaad jirsiiyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaya qoomiyadda aan ka dhashay ee Dir, ee gobta ah, ee nasabka ah, ee sida gobonnimada leh iila dagaal gashay. Mar haddii mujaahidkoodii ugu weynaa uu dagaal galay, ila wada dagaal galay oo aan igaga hadhin dagaalkaa dulmiga inanka aan ku xoreynaynin. Waa xoraysan yo awowgiiba xoreeyey, laakiin dee inan gubeedkaa isbaarada sita dagaalka aan ku qaadaynay, waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan iyagana mahadnaq uga jeedinayaa qoomiyadda Daarood meel kastay joogto.
Siqiir iyo kabiirba, shiikh iyo shariifba, siyaasi iyo mutacalimba, madax iyo mijaba, sida gobonnimada leh ee isxakamaynta leh ee sharafta leh ee aad arrintii inoo taalleena aad u qabateen ee gacanta ugu dhigteen, tii dagaalku ahaana aad nala gasheen, waad ku mahadsantihiin. Qof aan ummadda u mahad celini, Ilaahayna isaga uma mahad celiyo. Dagaalka anigu waan wadayaayo, dagaalku isagaa bilaabay. Ninka la yidhahdo Shuubo Calasow isagaa bilaabay, anigu laakiin waan wadayaa, kana hadhi maayo. Qof aan qaniino anigu kama hadho. Haddaan marku qaniino, sida layga kaa fujiyaa way adagta. Inaan kaa fuqo wallaahi way adag tahay bilaah. Sanad qaadataya waxaan u malaynayaa Rabadaan timaadda unba ayuun baan kugu daynaya. Rabadaan timaadda, waayo anigu bisha Rabadaan waan cibaadaystaa, waan soomaa, wax kastaan ka fogaadaa, afxumaan ka fogaadaa, siraad baan ka fogaadaa. Bil Rabadaanunbaa iga kaa reebta oo Ilaahay bishiisii barakaysnayd ee ixtiraamka mudnayd ee karaamada lahayd ee magaranaysa kitaabkeenna munasilku soo degay ee diinteennu kaamilka noqotay ayaan ixtiraamaa anigu, taasaan ixtiraamaa. Soomaali saqiir iyo kabiir way yaqaanaan. YouTube baan leeyahay. YouTube-kaygii hore anaa habeen ku waashay oo balaayo faraha la galay oo markaasaan hawada ka saara, qofna igama xidhin. YouTube baan leeyahayoo Soomaali maanta haddaan ku dhahdo waryaara subscribe ii saara, 100,000 iyo 200,000 10 daqiiqan ku helaya. Laakiin YouTube waxaa iiga qiimo badan sharafta dadkayga, waxaa iiga qiimo badan waxaan YouTube uga wareegaalaystaa inaan noqdo caado qaate. Waxaan YouTube uga wareegaalaystaa inaan noqdo qof daawanayo, qof la dulminayo. Taasaan diidaa anugu. Laakiin Daahirow, maanta YouTube baan leeyahayoo subscribe-kiisu waa 100,000 iyo something. Orodoo xidh. Mid kalaan leeyahay oo iminka aan sana sameeyeyoo 100 iyo something buu marayaa. Ilaa berri waxaan gaadhsiinayaa 300,000. Awood maleda aad YouTube-kayga ku dhex gashay? Awood maleeda, xiniya maleeda, karti maleeda? Waxba hate speech iyo harassment ha adeegsanini. Awood wax ma iskaga celinaysa? Teeda kale anigu magaaladan lugeeya, markaasaa live ka soo galaa, masaa war guriga ma ka baxaysaa? Guriga ma ka soo baxaysa? Magaaladaadaan imanaya, guriga ma ka soo baxaysa? Car, guriga ma ka soo baxaysa? Car, car, hadday hooyadaa nin dhashay, car. Xitaa 30 hawiyaa soo kaxayso, 30 hawiyaa soo kaxayso, 30 qadaadweyna soo kaxayso, car, guriga ma ka soo baxaysa? Car, car, ma ka soo baxaysa hadday hooyadaa nin dhashay? Yah, adoo intaa ku filan oo suuli ku xaara oo suuli ku dhex xidhan oo ninka khamriga u keenaya uu ciyaalkiisa u diraydhaa beerta kaga soo qaada, hadduu doono waa lay soo diray. Warya, miyaa doonaya inaad carruurtayada ubaxa noo soo kacaya quruxda badan leh inaad isbaara u dhigato? No way. Waxaan halkan kala hadlayaa inaan u dhalatay qabiilka sharafta leh ee gobta ah ee culimada ah ee shiikhaaleed oo ay inankaa walaala yihiin oo aad iyo aad iyo aad uga xumaatay dhibaatada walaalkeed ku dhacday. Inantaa waxaan leenahay, walaalkaa keligii maaha, annagu walaaladaya yahay, adiguna inantayadii baa tahay, walaashaya nala dhalatay baa tahay. Ha ooyin, Qosol intaanu nool lahay, ha ooyina qosol. Intaanu nool lahay Sharmaarke waxba gaadhi maayaan. Inta aanu nool lahay qabiilka uu ka dhashayna midh gaadhi maayo. Reerku ka soo tagfiirmayna sharaf iyo cisi bay dunida korkeeda ku mudanayaan. Inantaa waxaan leeyahay walaashaya ah ee Sharmaarka Ciise la dhalatay ee boqortooyada Shiikhaal ka dhalatay, walaale waad mahadsan tahay. Xanuunka waanu kula dareemaynaa, waanu kula qaybsanaynaa, laakiin kuwii kuu aaraanu naho waa ballan. Inantayadii oyday ilinta kaa dhacday, ballan waxaanu kugu qaadaynaa wax Ilaahay ogyahay inaanu ku bedelno oo aan la mahadin doonin. Markaan intaa ka soo gudbo, reerka la yidhaahdo Almajeerteeniya, Almajeerteeniya boqortooyo inaad tihiin maanta waad caddayseen. Boqortooyo, boqortooyada layskama noqdo. Boqortooyadu beenbeen maaha, faan maaha. Boqor Burhaan magaca boqornimada beenuma sito. Sandaladda Daarood ama sandaladda Majeerteen waa sandalad aada u facweyn. Sandaladda Warsangeli iyo sandaladda Ogaadeen, ta Dhulbahante, dhammaantood sandalada Daarood. Anigu horta haddaan ahay boqorka guud ee qoomiyadda Direed, marna ah awowgiin haddaad tihiin dee nimanka aanu dhallay ee Daarood Ismaaciil, anigu boqortooyada abtinimaa laga keenaaye, boqortooyadii abtinimo aad ka keenteen cumaamadeeda waa idi saaray, cumaamadeeda waa idi saaray. Gobonnimana bawda nin maalinba, bawda rag maalinba mid baa qaawano. Gobonnimadiina maanta bannaankay taalla, cid ku wada hadlaysaa gobonnimadiina ma jirto. Laga yaabaa inaanu qadiyad markaynu ka wada hadlayno aan bur idinla dhaco, laakiin burhka waxaa ka wanaagsan sharafta maalin qof kuu qiro. Sharafta maalin laguu qiro ayaa wax walba ka wanaagsan. Aniga maanta Soomaaliya odhan mayso Injineer Amiir waa isbaaroole. Soomaaliya odhan mayso Injineer Amiir waa caada qaate. Soomaaliya odhan mayso Injineer Amiir waa nin xun, ima odhanayso. Laanna waayo waxa dadka dhiba aniga i dhiba. Qof kasta xanuunka hayaan jecelahay inaan la qaybsado, wiil iyo gabadhba. Waan necabahay ragga hablaha dhiba, aad baan u necabahay. Ragga dhallinyarada wiilasha a dhibana waan ka sii neceba, aad baan uga sii neceba. Afartiinaa boqolee ku jira sheer gareeya, sheerta ku qabta, ummadda wada gaadhsiiya, sababta oo ah cashar bay idiin noqonaysa, cashar ayay idiin tahay. Waxaan doonayaa inaan anigu idiin sheego. Aniga waad i garanaysaa, nin baa riwaayad matelay, dabadeetana ninkana nin jaajaalaha buu haayo ummadda ka qosliya, soomaad garanin. Dabeetana riwaayaddii buu riwaayaddii baa lacag qaaliga lagu galo magaalada Hargeysa aheedo. Dabeetana masuu riwaayaddii soo istaagay, markaasuu ui way kan, markaasuu dhaqaaqay, markaasuu soo noqday, masuu yidhi haddana way kan, markaasuu dhaqaaqay, markaasuu shaarkii soo bedeshay, markaasuu soo istaagay, masuu haddana way kan, markaasuu dhaqaaqay, markaasuu garan isku soo reebay, masuu yidhi haddana way kan. Markaasay dadka markuu garankii iyo feedha yaryar saa soo yidhi dadka wada qoslay, masuu yidhi riwaayad lagumana raago, lagamana raago. Waxaan uga socdaa Shuubo Calasow, waktigaagii aroos buu ha dhammaaday, laguma raago, lagamana raago. Laakiin talaan ku siinaya, waddanka la idhahdo Ecuador nin baa uuraystay, 2 bilood ka bacdina wuu dhalaya. Adigu goormaad dhalaysa? Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya aad ka soo jawaabtaa, goormaad dhalaysa? Ilmaha mashiina kaa dhalaya mise shiina uu kula dhalayaa? Shiina baabasiir.
Ma garanaysaa, ma futo darajo ayaa ilmaha kaa dhalaya mise wuu isna wuu kula dhalaya? Ma ayuu futo dalool baa kula dhalaya isaguna mise wuu kaa dhalaya? Bal ciddii kaa dhali lahayd noo soo sheeg. Shuube Cali Sobaan la hadlaya. Shuubaa ku dhashay. Inaan ku caayo, sababtan ku caayo ma taqaanaa? Sharmaarka waxaad ku tidhi waad i cayday, hooyaday baad cayday. Anugu hooyadaa baan caaya, damiir ma lihid. Hooyadaa Shuuba Shundheer baan caaya, damiir ma lihid. Dhiigu kuma dhaqaaqayo, isma qanjidhinaysid, iskama kala celin kartid. Bobobo hobobo hobobo weye sheekada xiniyaha malihid. Anigu aabbahaa baana, aabbahaa baana. Anigu aabbahaa baana. Ninka keliya markaad Soomaali dhibtaalkaa kugu dhagaan. Berigii dhoweyd ee aan kula dagaalami jiray 18-kii iyo 19-kii, Soomaali oo dhan baad la hadashay. Soomaali oo dhan markii aan maqli waayey, laba nin baan maqlay, nin Majeerteena iyo nin Ogaadeena buu, oo igu dhaartay, igu xilo furay, dartood baan kugu daayey oo anigii kaadidaada kalax ku shubay. Iminkana sidii baan kaadidaada kalax kugu shubay, waayo anigaan anaan kaa dhargin ayay nimankaas igu xilo fureene. Iminkana haddaba sidaa kuu cunaya. Sidaa xaqiiqada dhabtaa baa taas. Waxa weeyaan maanta waktigan la joogo qof qof abayuusi karaa ma jiro. Macdalla waa boqorkayagii raabka, Macdalla waa inankayagii, Macdalla waa hilaacii noo soo baxay, Macdalla waa onkadkii dunida qabsaday, Macdalla waa mayaygii dunida maa subax ku fadhiistay. Doqon yow doqon ku dhala. Gayal Xamarey gaari Muqdisho khasaara idinku ahayn heesaas. Maxaad Puntland ugu heestay? Maxaad Somaliland ugu heestay? Labadaba isagaa leh, labadaba isagaa leh. Laakiin inuu idin heesto may ahayn, dad buu laakiin idin mooday. Nin Cigaal Shiidaad la odhan jiray oo caqli badnaa, laakiin dadku odhan jireen fulay buu ahaa, ayaa mahmaahiisa waxaa ka mid ahaa reerkoodaa dagaalami jiray, reerkaa Ogaadeenka la ydhahduu ka dhashay ninkii la odhan jiray Cigaal Shiidaad. Deetana Cigaad wuxuu is odhan jiray, adigoo reerkiinu dagaal galay baa lagu dili doonaa. Islaam ay nolosha isla fahmeenna wuu qabay. Habeenkii dambe ayuu Cigaal yidhi, naa waan kaadi tegaya. Ase islaantiisa ku tiri, waryaa ah, war ha kaadi tegina, iska fadhiiso. Cigaal Shiidaad baa markii uu kaajay ayuu dhinaciisa wuxuu ku arkay kurtin yaroo madow oo soo taagan. Ilaahay bahal buu uga dhigay, bawdyuhuu isla dhacay, jag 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 jag, oo habeenkiibu halkii gaadh ka qabsaday. Halkii markuu gaadh ka galay baa waagi beri kurtinkiibuu arkay. Wuxuu yidhi, kurtinow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Kurtinow, waxaan ku mooday buu horta marka hore bahal, laakiin kurtin baad igu noqotay. May wuxuu kurtinow waxaan ku mooday bahal, laakiin kurtinow horta kurtin baa tahay buuri, laakiin waxaan ku mooday bahaloo kurtin baad igu noqotay. Waxaan se loo noqon doonin guuro dambe habeennimo buuri. Daahir Cali Sawow ama Shuube Cali Sawow, Soomaali waxay ku baratay adoo dagaal ooga. Waxaad miidiyaa soo gashay adoo qabiil sita oo dagaal ooga. Waxa aad muddo 20 sannadood ah ku dhex jirtay dagaal ooga qabiil.
Waxa aad 20 sano ku macaashtay boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed oo aad dhiigooda daadiso, hadalkaagana ku daadiso. Waa xaqiiqada dhabta. Laakiin sheekadaadu waxay ku dambaynaysaa naashaluu go'ay dha shalay shalay naashaluu go'ay ayaa ku dambaynaysa. Cigaal Shidaad bay faruurtaa subxaanya ka martay, faruurtii buu gooyey. Waxaa lagu uhi, "Cigaal Shidaalow, maxaad faruurtaada u jartay?" Wuxuu yidhi, "Haddaanan faruurtaa jarin, wadda halaq maray bay noqonaysaa," buu yidhi. "Wadda halaq mareena ayay noqonaysaa, bahal oo dhan baa faruurteeda soo maraya." Maanta adiga madaxaanu kaa goynayna haddaanu nahay Soomaali, because haddaanu maanta kugu eegno inankayaga yare 19 jirka ah, hilaaca Soomaaliyeed, onkadka Soomaaliyeed, mahiigaanka Soomaaliyeed, mayayga Soomaaliyeed, haddaanu kugu eegno, berri maxaad ku samaynaysaa hablaha yaga iyo wiilashayda? Soo inanta yaree miidiyaha soo niikisa ama soo ciyaarta, soo been ka soo samayn maysid? Soo gabadha magaca le ee maanta war laga soo dubo, soo been kama soo samaynaysid? Soo ninka iyo naagta isqaba ee maanta baraha bulshada farxadooda ku soo bandhigta, soo berri gabadha wax kama sheegaysid? Soo taasi iman maysa Soomaaliyeed? Miyaynay wax aynu wada sugayna miyaan ahayn? Inaynu markaa awooddiisa tusno miyaanay ahayn? Horta qoladan Dir iyo Daarado, riboodka miyadaan aqoonin? Riboodka miyadaan aqoonin? Ninkan ribood baa ka adag, ribood dabada u qabta. Anaa runta idiin sheegaya, aniga ribood beri horeaanu isdayno, is dhammaysanaye. Weliba riboodkana Facebookyadiina ha ku riboodina, Facebookyadiina ha ku riboodina, waayo riboodka waa laydinku soo celin karaa. Deetana Facebooka uu bil xanibi karaa riboodkaas. Kombyuutarna ka wada isticmaala riboodka, anaa idiin sheegaya. Suga shaaha aanu kabade, rag waa shaaha. Soomaydaan garanin. Waxa weeye markaa aniga Asadi Jineer Amiir ahaan, alxamdulilah, dalkii doorashada waa ka dhacday, arladii waa nabad, waa barwaaqo. Doorashadu marka lagu dhawaaqee natiijadu soo baxday ee ay dhammaato, Sharmaarke annagu nooca sumaya haddaan nahay qowmiyadda Direed iyo Daarood ee Somaliland degan, waxaanu ku soo horeynayaa darwiishyadii Buuhoodlaanu u kala xidhayna, oo Laascaanood baanu u kala xidhayna, oo Caynabaanu u kala xidhayna, oo Burcaanu u kala xidhaynaa, oo Ceerigaabaanu u kala xidhaynaa. Ballan waxaanu idiin qaadnay, qadaadweyney, in Ilaahay yaab idiin keena. Libaa xurde ayaa toosiseen inaad eeddaan, waa ballan. Waxaan kaloo ballan idiin qaadayaa qof u dhashay nin iyo gabadhba beesha koonfureed ama qadaadweyn, haddaad Somaliland timaado, inaad nabad ku joogan Somaliland. Ballantaana maanta anaa idinka qaadaya, ballantaa iyo axdiga anaa idinka qaadaya. Fanaan Soomaali u dhashay inaanu Somaliland meel laydhaa cagta soo gelinayn baan ballan idinku qaadaya, ballan baan idinku qaadayaa taa. Bal car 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 waa ninka isku daya ama naagta isku dayda ee isku dayda inay Somaliland timaado. Car, ballan waxaan idinku qaadaya. Ogaadeen Somaliland waa dalkoodii madwaalanta, ma ogaadeen? War Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil Somaliland lagama leh. Daarood Ismaaciil waa sandalada dalkan u dhalatay, dalkan leh, waa dhashay aanu dhallay, abtiga u ahayn, inantayeedii baa dhashay.
Inaan abtiloo yahay baa kibirka laga bartaa. Carruurtaan abtiga u nahay baan anagu dalkayga kala hadli karnaa. Dhulkoodana nagamale, kaayagana kama lihin. Siday doonaan bay ugu raaxaysanayaan, sidaa doonto ugu galgalo, laakiin no more qadaad weyn. Qadaadku idin jabi. No more qadaad weyn. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Abababa, halka maxaa ku jira? Maxaad aragtaan? Macaawadan waa dhuuso, waa dhuuso. Runtaan idiin sheegaya, dhaqan xumadii dhuusada iminka waxaad barteen, caddaankii baad barteen dhaqan xumadii dhuusadii. Waayo haddaan dunida laydinka qaban, dhaqan xumo badan baad dud ka maraysaa. Iminka caddaankii oo wada dhuusaya miyadaan arag? Aad moodda ina cambuulo ka dhargeen. Dhaqan xumadii dadkii caddaankaa bay bareen. Dadkii caddaanka ahaa ee dunida ku noolaa bay dhaqan xumadii bareen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah, gabadh caddaan oo ubax iyo faraawi loo sidayo fargalkii maaqiyaashka ama arooska oo dabada furanaysa arkaysaa, wadhadhadhadhadhadh, ruux macambuulay cuntay. Hadhowna maxay keenayaan? Iminkay dunida dhuuso ku soo kordhiyeen, isbaaray soo kordhiyeen, isbaaradii baanu diidnay, maantana dhuusay soo kordhiyeen. Dadkii caddaanka imika waan u sheegay, war dhuusadu waa ceeb baan ku idhahdaa, waa ceeb. Futa furan baa laga qaadaa, daba furan baa laga qaadaa, calool furan baa laga qaadaa, waa waali daahiriya shamis. Qarmuun furan baa laga qaadaa, waa qarmuun. Naag dabadu furan tahay ma nin baa ag joogi kara? Nin dabadu furan tahay ma naag baa ag joogi karta? Yaa waxaa noocana in dunida iyo dadka laga qabta wey. Dad maaha. Run baan anigu idiin sheegay, Daarood waa gud. Qaar baa igu yidhi, Amiirow, afka Daarood imanka ku ammaanayso amaad berri ku cayda. Oo haddaan cayayso dadkaygii maaha. Maanta waan ammaanayaa, berri hadday qalad galaan waan karbaashayaa. Haddaanay qalad gelin anigu ma maagayo. Anigu qaladkaa necaba, dulmigaa necaba. Daarood nina aniga markhaati iiga noqon maayo, nina iiga turjumi maayo. Qofka Daarood aniga cid iiga turjumaysaa ma jirto. Waayo dee waan aqaana qadaad weyn ma aqaano, wallaahi ma aqaano, bilaahi ma aqaan. Haddaan maanta Gunnagado iyo Goday tago waan ku noolaanaya. Haddaan tago meesha la idhaha Carma iyo meesha lagu dhahdo, ma garanaysaaye, Calowla iyo Xaafuun, yaa haddii aan tago ama aan Xarfo tago waan ku noolaan karaya. Oo waayo dad aan afahmayo oo dhaqan fahmayaa jooga. Laakiin balbalaayo haddaad weydiiso dube burusku odhanaya, sidaad isu fahmaysaan? Idinkaan idin weydiiyey. Oo haddaad tiraa jinac baa i qaniinay, ku odhanaya jinacu waa xay, oo doonayaan ku taa wariiri baa i qaniinay. Wariiri ma wariiri baan garanaya, waa wareeriye. Wareeri waxaan u naqaanaa qofka wareeriya la u dhuundhuumay. Markaasaan isu fahmi karaynaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ma waxaan fahmi karayaa gabadh intay soo socoto socoto horteeda fadhiisato, futada intay saa taa oo 500 nin daawanayso? Ma taasaan aan isku dhaqan noqonayna? Oo marna sal sidaa u taagaysa, marna qar sidaa u taagaysa, ma taasaan daawan kara, la noolan karaya anugu? Mise kuwaasaan isku dhaqan noqonayna? De waa su'aal dii. Ma waxaanu isku dhaqan noqonaynaa gabadh odhanaysa dumaashigaa daba maa loo diidaa, intaa laga muraadsadaa la muuneeya, wax noocaasa? Ma waxaasaa noo dumaashi? War Ilaahay iyo ummaddiisa yaa garanaya. Dumaashigaa daba maa loo diiya? Oo waa qodhiin iyo xeradiin iyo Soomaalidu been way mahmahdaasaa, been ma sheegto. Been way mahmahdaasaa, been ma sheegto. Dumaashigaa daba maa loo diida waa dhaqankee? Ninkii guriga lahaa kijada imanaya, kii walaalkii gabadhiisibuu kusoo dhardhaaraya, kanna isaga siisay, todobana isaga. War waxaasi waa waali weeyaan.
Waa Daahir yaa Shamis, dadkana way naga horreeyeen. Wa kuwa tarabena katarabantaro konjaro biterkato balyadikano bilarikasta. War annagaa wax aragnay. Maxay yidhahdeen? Hees kalaa jirta, waxay yidhahdaan habartaa haddii la muuneeyo walba waxaana waa la muudiya walba waxnaas, hooyadaa lafteedaa dubaynaysaa bay ku leeyihin. Daahir Calasow madha hooyadiibu dubayn jira. Ya, laakiin Soomaalidu horteedu taqaana, Soomaaliyaad u taqaana. Soomaali waa dir iyo Daaro bes. Soomaali waa dir iyo Daaro. Xaqiiqada dhabtaa baan idiin sheegaya. Soomaali waa dir iyo Daaro, cid kale soo raacda waa reerka daba yaal wey. Reer 4.5.4 qolada daba taalla wey. Reerkaa dhamme hadday arkaan ina yaroo Daarooda fanaan noqday, sidaasay wada waashaan rag iyo dumarba. Reerkaasi haddii ay arkaan nin siyaasi oo beesha Daarooda, waxaad moodaa in candhada la wada jaray, sidaasay wada waashaan. Hadday arkaan shiikh waddanka muhuftiya oo beesha Daarood u dhashay, markaasay mid shaydaana ka daba keenaya. Wallaahi wallaahi, bal u fiirsada. Waa nimankii Sheikh Umal ugu Muqdisho ugula dagaalamay. Horta berigaasaynu qalad samaynay haddaynu nahay Soomaali, berigaasaynu qalad samaynay markii inagoo soo tuman inta shiikha laynoo dhaafay, weliba layidhi Muqdisho ka bax. Berigaasaynu qalad samaynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, beriga haddaynu beriga war maxaa laga hor keena mataqaanaa? Niman le Faaduma rasuulay xaggeebaanu kuu soo marnaa, nebigiiba ilaaway calayhi salaatu wasalaam, ayaa laga hor keenay shiikhii weynaa. Dee waa baadil. Nin Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey waa bidca weeye. Waxaanu samaynayaa qofkaas muusiga tumaya ee Ilaahay iyo nebigiisaba la manbac dhigaya, ma garanaysaa, dad awlaaddii nebiga iyo, ma garanaysaa, xaasaskii nebiga. War nebiga cadamo mudan, war Ilaahay baa karaamo mudan. Ya qaladka berigaasanu galla maxaa lagu eryanaya Sheekh Umal? Ogaadeen baa tahay dee, ana baasha runta isu sheegno, ogaadeen baa tahay, wax kale may ahayn. War Somaliland buu yimi, 200 oo gaari baanu kaga gelbinay, adduunkao dhan baa isugu soo baxay, dunidaa yaabtay. Laascaanood buu tegey, Garoowuu tegey, Ceerigaabuu tegey, soo wuxuu tegey Gaalkacyuu tegey. Cadamo iyo karaamaa shiikhu uu mudnaa. Muqdishuu yimi. Arrimaha waxaa roga rubaraqa rubariga waxa maxaa lagu gala? Maa la qabsado? Maa culammada adduunka joogtaa qabsato? Waa mufti, waa mufti Ilaahay, waa addoon Ilaahay, waa muumin, waa ehlu karam, waa ehlu sharaf. Afkaa ku qalloocanaya dad wax ka sheegto. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay. War dadka kuwa ka xishoon waaya, ma inankeena yarba ka xishoonaya? Ya war Faroole oo markuu dowladda joogay aanu xabad isla dhacaynay, labada maamul xabad isla dhacayeen, ayaa maalintii geeridu ku timi roog cas lagu soo dhoweeyey. Miyaad maqasheen Faroole ah Somaliland lagu xidhay? Dadkii ugu badnaa baa Puntland iyo Somaliland ku kala dhintay Faroole markuu madaxweyne ahaa. Miyaad maqasheen? Somaliland buu joogaa, Somaydaan maqal. Gobonnimadu waa taa.
Dadku waa isdilaan, laakiin wax la wada leeyahay baa jira oo aan cidina u dhowaan karin. Wax la wada leeyahay ayaa jira oo dhaqana oo taariikhda gala. Waxaan markaa idinku boorinaya, waynu diyaar garoobeynaa, waxaynu u diyaar garoobeynaa walaalkan Sharmaarke. Waan raadinaynaa la hadalkiisa insha Allah. Markuu soo baxo waan isku dayayaa inaan la hadlo hawshiisa. Anigu wallaahi baan idiin maray, bilaahi baan idiin maray, boqolaa lagaga dhaqaaqaayo qof u dhashay beesha uu inankaasi ka soo jeedo oo aan garaacay ma jiro, oo aan weydiiyey, laakiin anaa sideeda hawsheeda u qabsaday. Ya allayla maslax mideeyaan u qoray message, ilaa iminka imuu soo jawaabin because saaxiibkii baa ka xidhan, waanu cudur daaraya oo weli muu eegin, laakiin page-kiisa ayaan ugu qoray qoraal. TikTok-gana waan ku darsaday, labadaa midna waan arag weli, sababta oo ah waxaan doonayaa inaan la hadlo oo labada wiilba aan dhiiri geliyo oo aan labada wiilba idhahdo "Go for it", hore u socday inaan idhahdo, oo aan garab istaago oo aan cadowga ka qabto social media, oo aanan ogolaanin mar dambe in la dulmo. Mar dambe ogolaan maayo ta idina ila diida. Beesha Daaroodna waxaan leeyahay, markuu inankaasi soo baxo ha la ismuujiyo. Gobonnimadii laydinku yaqaanay baan idinka rabaa, sharaftii Daarood Ismaaciil baan idinka rabaa, sandaladii Daarood Ismaaciil baan idinka rabaa. Soo imaqli maysaan? Soo imaqli maysaan? Isu wada taga, iswargeliya. Berri hadduu soo baxo iyo saa dambe hadduu soo baxo, waxaan doonayaa magaca Daarood Ismaaciil iyo magaca Direedba inaad dunida gariirisaan baan doonaya. Qof allaale iyo qofkii amarka qaadan waaya waa garac. Anaa idin leh, Daaroodna kama dhalan, Dirna kama dhalan, garac buu noqonaya. Haddaad samayn weydaan oo aad garab istaagi weydaan oo waxaanu idin idhaahdo qabta aad ku dhaqaaqi weydaan hal daqiiqo gudaheed, taas waa maxay? Gobonnimadeenna weeyaan. Annaga inankeenna mamag baa laga bixinaya? Annaga inankeenna miyaa loo dawaraya? Annaga inankeennu sandalad buu ka dhashay, boqortooyuu ka dhashay, dad sharaf labuu ka dhashay, dad Ilaahay karaameeyey buu ka dhashay oo Daarood Ismaaciil la ydhahdo oo gobgobi dhashay. Waxaa dhalay reer Dir la yidhaahdo oo nasaba ayaa dhalay oo dhiiggooda yahay. Taa waa inaad ogaataan. Inaan gumeed marnaba ma agmari karo, marnaba ma agmari karo. No more. Page-kan aad ku jirto waxaa mas-uuliyad adiga kaa saaran inaad follow garayso oo like saarto, si markaan soo galo aad noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijka daawada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, magiciin ha jiro gobta Direed iyo gobta Daarood, magiciin ha jiro. Waxaan idinka rabaa garbaha inaad sidaa isu haysataan. Waxaan idinka rabaa inaynan ogolaanin hablaheenna iyo wiilasheenna maalin walba laynagu dul qabsanay. Waxaan idinka doonayaa gobonnimo iyo geesinimaan idinka rabaa. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan oo aad iga daawanaysaan, ku xidhnow baraha aan social media ku leeyahay sida TikTokayga oo aan fara dagaalkii adduunkaan TikTok ka wada, ka halkan waxa ka badan kaan halkaa ka wado.
Waa inaad dagaalka halganka qaybtiina qaadataan. Mujaahidiintu waa idinka, aniga maaha, waa idinka. Dadka tabinaya waa idinka. Gobta gobtu dhashay ee waxa weeye na garab taagan waa idinka weeyaan. Haddaanan idinka idin haysan, maan ka celin karayo Shuube Calasow, Sharmaarka kama celin karo haddaanan garbihii aan ku duulaya aydaan ahayn. Taa waa inaad fahantaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Magaciin ha jiro, wiilal iyo gabdhaba. Salaam boqortooyaan idin leeyahay. Guul baan idin rajaynaya. Walaalkeenna waa nabad qabaa, dalkeennina waa nabad qabaa. Doorashadii waa gallay, arladu waa nabad, dhulku waa dhaydhay, dhulku waa barwaaqo. Soomaydaan garan. Inankeenni Sharmaarkana waa nabad qabaa, ma xanuunsanayo, xabad ma qabo. Arrintii waa la dhameeyey. Berri ama saa danbuu soo baxaya inankeenni. Gobonnimo waa taa. Maxaa inoo yaalla, Soomaaliya? Maxaa inoo yaalla? Dirya Daarood baan la hadlaya. Maxaa inoo yaalla? Ismuujin baa inoo taalla. Kartideenna oo aynu bannaanka kale inoo taalla. Soo maqli maysaan? Kartideenna oo aynu bannaanka soo dhigna inoo taalla. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.